Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idilkiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda alaaba. Waxaanu kusoo qaadanaa 10-ka xidig ee ugu hadalhaynta badanaa suuqa kala iibsiga. Barnaamijka waxaa soo saaray dala socodsiya anigoo Ashraf, dhanka kaamirada waa Cilmi, halka farsamada Kushin Cadde uu ka hagayo. Waana mar kale barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda.
Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay ka shaqeynaysaa inay heshiisa rasmi ah la gaarto garabka Marookaanka iyo Chelsea Hakim Ziyech oo 29 jira. Manchester United Ajax waxay ka wada hadlayaan xidiga difaaca ee Lisandro Martinez oo 24 jira, iyadoo United dalabkan ay gudbisay, rajaynayana inay dalabkana gordhowa ay warbixin toosay kaga helaan si ay xidiga ula wareegaan. 39.6 milyan oo pound ayaana dul saaran. Tottenham waxay xiisanaysaa xidiga reer Netherland iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ee Memphis Depay, 28 jira, kaas oo Camp Nou ka tegi karaya xilli ciyaareedkan. 17 milyan oo pound ayaana madaxiisa dul saaran. Chelsea waxa ay wadahadalada gabagabada u maraya iyaga iyo Manchester City ay ka wada hadlayaan xidigooda Raheem Sterling oo ku dhow in uu ku biiro kooxda The Blue. 50 milyan oo pound ayaana dul saaran oo qiimihiisu uu sheegay Sky Sports ayaana warinaysa. Ugu dambeyna, wararka saakay shooga ah ee la maqlayo ayaa noqonaya Ronaldo Cristiano oo Chelsea wadahadal ay kula jirtoba haye dhigiisa ama markaasi wakiilkiisa. Chelsea ayaana lagu waramayaa inay xidigan macquulta inay la wareegaan. Kaaga sii daran oo Barcelona madaxweynahooda Laporta ayaa wadahadal la jira Mendes oo ah wakiilka Cristiano Ronaldo. Haddii taas suurtogeli weyda, La Liga ayuu markale ka ciyaari doonaa isagoo matalaya kooxdii uu abidkiiba la tartami jiray ee Barcelona.
Guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ashraf idala socodsiinaya, kaamirad Cilmiga ahaa, dhanka farsamada Kushinatiro. Barnaamij cinkan kulmi doona, nabadgelyo.